Dilay, waxaana u noqonayaa qarankayga, waana isbedelay. Gabadhaa maxaa ku kalifa marka inay isbedesho? Wiilkii shalay qoriga tiknikada la cararaayey oo isdhiibayey oo daraadna dagaalamayo timaha raamahala, maxaa ku kalifay? Madaxweyne ku-xigeenkii hore oo SSC oo isdhiibay daraad maxaa ku kalifay? Maxaa kaloo ku kalifay caaqilkii Naaleeye Axmed oo isagana Etoobiya kasoo tega? Maxaa ku kalifay? Sababta loo wada noqonayo iyo dadka dhuxur ku reebka.
Madaxweyne ma macaananuug.
Cananuugaa isdhiibay, caaqilkiyaa isdhiibay.
Caananuug Markii horeba Somali State buu ka cabanayay oo dhahayay xilka iga saaray oo
Hadalkayga dhamays horta, awow, iigu soo celi, iisoo bilow bal horta waa iga iisoo bilow, iisoo bilow. Fiiri meeshaan qayle iyo waa wada. Waxaa la yidhi qorax sacaba laguma qarin karo. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu waxaayo ama Firdhiya waxaayo ama Xamse waxaayo, Fahiimo horta kama tagteen, Fahiimo ma ka tagteen, Sambalooshe kama tageen, Odawaa kama tageen, dadkii la joogi jiray kama tageen. Marka qayle iyo waawaray iyo hoogayo ba'aya iyo isqarin meeshaan ma taalo. Kilwa hadda waxaa la sheegaa gurigiisa in lagu hareereysan yahay. Ninkii miskiinka ahaa ee Warsangeliga ahaa gurigiisa hadda waa lagu hareereysan yahay. Waxaa la yidhi waa lagaa shakisan yahay inaad la shaqaynaysa. In alle intii Fahiimo ay isku guruubka ahaayeen oo degma Laascaana joogtay, iyagoo dhan hadda waa la qaqabanayaa. Marka waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo gabadhan: inay baxsato oo ay Somaliland isu dhiibto oo ay tiraahdo qarankaygii baan aaminay, culayska intaa la eg oo ku qabtay muxuu ahaa? Hogayoo ba'ayay, Jimcaalaa ku noqday Garoowey, dekadii Boosaasaa xiranay, Xasan Sheekh Maxamuud baa ciidan ina diyaana Deni baa lasoo qabanaya, Axmed Madow baa lasoo qabanayaa baa layidhi hadda ka hor. Axmed muxuu yidhi? Aniga iyo Xasan, Xasan baa dhow buu yidhi in lasoo qabto. Waxaanoo dhan waxaan hore usoo wada akhrisanay waay. Jimcaale gurigiisuu joogaa. Jimcaale waa nin reer Puntland, waa jenaraal Puntland. Weligiisba intay ciidanku intay gadoodaan haddana waa lasoo celin jiray. Markhaatiyuu ka yahay ninka la leeyahay ma duushaa Xidig iyo Oomaar markay isqabteen ay doorashada isku qabteen Axmed Madoobe oy ciidan magaalada Kismaayo gudaheeda la dhex fadhiisteen, waa lasoo kala baxay. Daraadaa ogeydeen sanatar doorasho u socday oo 2 sano iyo bar xirnaa oo markii dambena intuu soo fadhiistay dhahay waxaan aaminsanahay Jubbalandarnimadayda. Marka qof miskiinoo intuu gadooday soo noqday oo sistamkiisii dowladnimadiisa kusoo noqday, wax falaqa ah oo ku dhex jirto Ilaahay abuurtay.
Soo qabso. Maxamed Cali, soo qabso Maxamed Cali.
Wax falaqa ah nin weligeedaa la arki jiray, nin carooday oo sistamkiisii dowladnimadiisa ka carooday oo sistamkiisii dowladnimadiisa usoo noqday, wax falaqaa kuma jiro. Laakiin waxa waaye dhibaatada maanta meeshaan taalla, dadkan degma Laascaana ka cararaya maxaa wada eriyey iyagoo dhan? Maxay dadku la wada cararayaan? Maxay tahay dabka ay ku taagan yihiin? Maxaa ku kalifay Fahiimo inay isdhiibto, ay tiraahdo nimankii shalay la dagaalamaysay bay isku dhiibtay? Ma la wada noqonayaa mise waa la joogayaa? In alle intii Puntland caydeeda ka shaqayn jirtay oo markii hore ka imaatay Somaliland, ilaa annaga intiina caayi jirtay oo Laascaano fadhiday oo mikrofoonada watay, waa in alle intii Somaliland kasoo qaban jirtay.
Haye, aan Aan ku weydiiye su-aal inaadeer. Gabadh Gabadh miya awow?
Awow.
Awow, gabadh.
Anaa sheegtay aragtidii saxda ahayd oo Laascaana baad awaan murti ku dhiraan dhirisay oo ah gabar walacday oo uur yeelatay oo markii ay walaca calooshi weynaatayna gurigeeda usoo noqoto. Waa run, gabadha markay walacda ninkay ku walacdaa, gurigay ku walacdaa, xaafaday ku walacdaa, ilmahay ku walacdaa, marka dambena waa marka waxaan rabaa inaan degma Laascaana iyo dadka jooga u sheego: walaalayaalo, waa noqonaysaan, cayda naga daaya. Haddaan reer Puntland nahay, kolley waa noqonaysaan oo waa socotaane, cayda naga daaya oo cay intii hore ha noogu filaato. Qof alla qofkii walaca ka soo baxana ha noqdo. Marka waa idin sii salaam.
Samaynin oo ka isku ahayn baa walaacday. Say u joogta iska tii hooyadii baan ku noqonaya. Waa kan, waan fahmay, farahan ka qaaday aftir iyo barka bacdigeed haddana yadaa iska imaaday. Hay, marka gabadh gabdhuhu marka miyaa marka gabadh marka waayahay bilow waaba walaacba.
Aana iyadoo dhan gabar uur leh oo walac noqota ay ahayd, dee way wada noqonayaan. Marka ilaa adaa abwaa noo sheegay, waxaa tiri gabar baa walacday, markay walacday walac goyska noqotona way soo noqotay. Dee degma Laascaana shala hadday gabar ahayd la uureeyey oy markii walacii ay kasoo noqdeen wada noqdeen, abwaan adaa noo jaangooye. Waa wax fiican, waa wax fiican. Abwaanka wax fiican buu sheegay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi abwaanka waaba khatar. Marka awow soo dhawaadaan leenahay dadka walaca kasoo noqday.
Dadka walaca ka soo noqday Somaliland waa lagu soo dhaweynayaa.
Wuxuu nagu bedeshay.
Dadka walaca ka soo noqday Somaliland waa lagu soo dhaweynayaa.
Xigmada ku waad bedelatay sidoo kale.
Abwaankii reer Cali baana jaangooyey oo sheegay Laascaano inay walac ku maqnayd, walaciina hadda ay kasoo baxday, la wada noqonayo. Dee wax dambo aan ka hadlay, awow aan faraqeeyo maba jirtaba. Gabar walac ahayd oo walacii markay kasoo baxdayna soo noqotay, marka waa wax cajiib.
Ma duushay oo ku salaamaya inaad halkaa waxaad soo saartaa Siciid Deni iyo ninkii aad ka qaaday meesha soo saar. Waxay tidhi maxaa laga doono Fahiima u tagtay inaad wuxuu ina Diyaano u tagay u tagtay. Xaguu aaday ina Diyaano? Meeye Jimcaale? Meeye boqorkaagii? Meeye isimadaadii? Mee dadkaagii? Adigu ma iska warqabtaase? Dekadaadii meeday? Soog uma xirna Imaaraad maanta. Xataa uga hadli laada inadeer degma Laascaano yaa jooga degma Garowe maanta? Degma Garowe horta meeday? Laascaano waxay noqotay caasumada liqa nah. Markaasaa laga wada ooyayaa calaacal halkan naya calaacal anigu uma baahni. Degma hadday tahay iyo hadday gobol tahay iyo hadday yar tahay iyo hadday weyn tahayba anaa iskale. Maxaad la ooyeysaa adiga? Dhibaatada ku haystaa waa maxay? Haddaad meel khayr le joogtid ood barwaaqa ku og tahay, maad la aamustid? Ila barwaaqa ninka ku jira wuu aamusaa, ma caytamo. Ninka wax haystaa ma caytamo. Sidayadoo kaleu gadigadi cadsaa ugu seexdaa, sidayadoo kale ayuu gadigadi cadsaa ugu seexdaa ninkii wax fiican haystaa. Haddaad wax fiican haysatid ood leedahay annaga Puntland, ex Puntland baan ku aqaanaa. Puntland laguma dhaho, no Puntland. Puntland way u dhammaatay. Goormaa Puntland u dambeysay? Waa maxay Puntland iiga sheekeynaysa? Puntland meeday? Matiisi Ciidani habeen hore intuu soo istaagay yiri, ninkii hogaamiyihiini uu yiri iima furna dekadii, way furan tahay, oo shacabkii inta soo duubeen warkii meel walba uu soo geliyey uu ka saaray.
Axmed qofka
Oo degma Boosaaso liqday oo degma Gaalkacyo eber ka dhigtay weeye. Degma Laascaana kote inadeer maxaa loo tagay hadday tahayna? Tagniinka tagniin baa ka horreeyey. Adaa isimadaadii tageen, adaa madaxdaadii tagtay, adaa Siciidani xataa dhuumanaya maalina ku leeyahay Hawiye iyo maxaan ku idhahdaaye, war sun baa taalla Xamar. Habeenkiina uuna leeyahay 4 saacadood baan la soo joogay Xasan Sheekh. Naama naag jacayl hayaa, naama naag jacayl hayaa. Maxaa geeyay oo la dhuumanaya 4 saacadood? Yaad uga sheekaynaysaa sheeka raajaada? Eedo, gabadhani waa gabar yar, nafisna kama helaysaan. Nafiska aad ku qarinaysaan dekadaha xiran iyo shidaallada la xiray iyo maatada dhibaataysan iyo oohinta iyo baroorta baa Garowe ka yeeraysa iyo Boosaasiya Gaalkacyo ka yeeraysa kuma qarin kartaan. Fahiimo kuma qarin kartaan. Fahiimo annagaaba niri alxamdulilah oo la dhalanay. Ha ma tagtay Fahiimo? Ha, alxamdulilah, waa gabar yar, meeshay doontay aadaysaa, waa xor, nooma hayso maxaan ku idhahdaa xil, meeshay rabtana way ka dhici kartaa. Halow, halow, ma maqashaa islaantoy? Waa taqaanaa intaad ragga halkan ragga inta qabsatid aad hadal ku dhex tuurtay inaa carartid. Weligaa gabar iskamaad celin. Waa saasaad u fakataa, annagu waa ku naqaanaa. Halow islaan, may maqlaysaa? Mid digaantu waxaa leeyahay intay gudaheeda, intay guda kala aslaysaa gudaheeda qurnaa. Intaad ka sheekaynaysa waqooyi bari, hormuud naga gal waryaa, ninkaan dhib badana. Intaad waqooyi bari ka sheekaynaysid baa gudahaagii qurmay oo gurigaagii baaba'ay oo gurigaa ba'ay. Ma iska warqabtaa? Nayaa iskama warqabto. Haa, intaad guda kale aslaysaa gudahaagii qurmay. Nayaa, may maqashaa? Degma Laascaano aaway? Degma Garowe Laascaanaa liqday dee. Aaway degma Gaalkacyo? Laascaanaa liqday. Aawa degma jasiirad cidlaa baa taag.
Deni ninkan mulaaxa meesha waa laga badbaadinayaa, yaana la idinku mashquulin baahasha ummadda Soomaaliyeed.
Garowe miyuu tegay wax?
Ku badbaadinayaan shacabkaas maanta baahan, xiran, rafaadsan. Marka badbaadadaas laidinka sugaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.